Arrinta saaka ka dhacday gobolka Gabiley ee soo dhoweynta ballaadhan ee xisbiga Kulmiye loogu sameeyey gobolka Gabiley, iyada oo aan muxuu ahaa komishinku aanu fasaxin meel khayr oo dee looga khudbadeeyo, laakiin dee laamida waa lagu qaabili karaa xafiiskooda. Si fiican baa loo soo dhoweeyey dadkii maalmahan ku noqnoqonayey Gabiley. Afartii oday ee gobol baan maxay ahayd Waddani weydiisananaa lahaa, adeeraday, Ilaahay ka raalli ahaade. Dhalinyar halkaa kolba saddex laga soo kaxayn jiro Gabiley waa taada lahayn jiray. Quus ma ku tahay maanta mise wax kala hadhay? Dee aan ku celinaa, rabitaanka dadka cid hor joogsan kartaa ma jirto. Haddii rabitaanka dadka la hor joogsanayo, rabitaankeennu 30 sannadood Soomaali iyo kama maqnaadeen, cidlo lagagama maqnaadeen. Go'aanaynu qaadannay oo dawladeed oo ummadeed oo shacab oo loo codeeyeyba ayaynu ku go'aansannay qarannimada Somaliland. Marka 100 sano maaha, 200 hadday jirayso, hadday ma Etoobiya ka noqotay, hadday Kenya ka noqotay, iyo hadday soo weeraraan Soomaaliya, Jabuuti, iyo hadday Soomaaliya noo soo dhammaataba, dee horeba way u dhammayd oo weligay lama nasinba, lanagamaba hadhan sidaannu u dhalannay annaga daayo kuwii naga horreynay saanba u xaqiiqsanaa. Waa astaamaha saadada oo waa la eryadaa, waa la dhibaa, laakiin guusha iyagunbaa leh. Weligeed lanagama adkaan, lanagamana adkaan. Waxaan leeyahay markaa rabitaanka dadka haddii cid hor joogsanaysa, saasaa laynoo hor joogsan lahaa ama innagaaba dee iska tegi lahayn. Marka ma dhicin rabitaanka dadka cid hor joogsan kartaa. Dee saaka waa kuwaa caddeeyey Gabiley, waa kuwaa laamidii qariyey, waa kaa daadku sida daadka u soo unkuday, waa kaa wixii ka dhacay la arkay. Nimankii Gabiley waa Waddani, Gabiley baa laga yimid haye. Adeer, dadka deggan Gabiley waa Kulmiye, Gabiley waa Kulmiye, Wajaalena waa Kulmiye, Arabsiina waa Kulmiye, Agabarna waa Kulmiye. Marka waxa weeye Geedballaadhna waa tiis caddaysay gabadhii ka hadlaysay iyo muxuu ahaa dadku sidii isku caddeeyey. Marka rabitaanka gobolka Gabiley waa Kulmiye. Hadday la go'ayo dhulku, haddii lagaga badinayo Muuse, haddii aroorta eberu keenayo iyo haddii 100% ku badinayaba, annaku Kulmiye ayuu gobolku yahay. Cidda kale ku tartamaysa diyaar baa loo yahay. Dee qofna lama odhan ha imanoo waa kuwii maalmahan bilahan oo dhan waday oo waa kii cid walba la geeyey oo la soo eegiyo, ciyaale laga keenyo, ciro loo geeyo, cid walba tagtayoo magacyo loo bixiyo, reer hebeloo maanta yimid iyo gobolkii oo cidi ka maqnayn iyo Gabiley oo maanta noo dalooshantay ooda la hayay. Maxay odhanayaan maanta rabitaanka shacabka? Weliba sidaasaan dee aan la fasixin ololo oo aan loo soo wada bixin. Khayryadda markay inoo gaadhana waa la arki doonaa. Marka taasi waa taa. Ta kale, wixii Kulmiye dhexdiisa laga tabanayana waa laga tabanayaa, waa la ogaanayaa, oo madaxda xisbiga ee Cabdicasiis kow ka yahay, Maxamed Kaahin kow laba ka yahay, inaannu daad socdo oo dadka hor ordo u noqonno damiirka iyagaa noo diiday inaannu weji gabax idinku samayno. Idinka waa in damiirkiinnu idiin diidaa dadka sidaa idiin gelaya inay ka maqnaadaan saaxadda siyaasadda, in habeen iyo maalin kuwa saas idinku soo jeeda ay ka maqnaadaan oo ragnaa afhayeen iyo wasiirka isku haysto booni. Xilkaa waa in la kala qaado wey. War arrintaa 1000 jeer baan ka hadlay. Xukuumadda mooyaane cid kaloo dhega ka awdan. Waxaa dhacday nasiib darro maalin muxuu ahaa wasiir Etoobiya ah, waa 18-kii Meeye kal hore, wasiir Etoobiya ah ayaa arkayey Muuse Bixi oo markaa la salsalaamayo. Ayaana sidhi dee dadka ayaad ka mid tahay salaanoo niman koodhadh madmadowoo markaa ku wareegsanaabaa si xun ii galay aniga. Markaa diriis ma xidhnayn, laakiin qoryo yaryaroo toob sana bay siteen, koodhadh madmadow bay xidhnaayeen, way i garanayeen, way iga dhaarteen. Dadka salaamaya madaxweynuhu igamanay gobsanayn, igamanay laandheeraysnayn, Igamanay difaac ficnayn, manaan caayan anu madaxweynaha qorigiisa keliya dhaca ee dhacayay baaban ahaa, laakiin xurmo la'aanta iyo kala xadayn la'aanta dadka ay ilaalada ku hayso ayay ka mid tahay. Ciidanka ilaalada nimankaasi may ahayn, laakiin ciidan dee si kale malaha ilaala u ah. Anuu ku eedayn maayo Maxamed Sabcaano. Maxamed Sabcaan intiisu diliis bay xidhnayd iyo koofiyad cas, laakiin ciidan kale oo dhowr iyo 30 ahaabaa ku wareegsanaa. Ninba halkaa iga arkaya markaa dowladda Etoobiya ka socdo, wasiiraah, gaari madow buu watay, wuu i yaqaanay. Social media, idaacadda Radio Halgan meelaan laga daawan ma jirta garanay. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi hadal khajalaad ku ah xukuumadda Somaliland oo Ilaahay igu ogyahay, waan weyse qabaanuu. Wuxuu igu yidhi, war dowladdaadaaba kuugu daran aadane, annaguna marti qaadaannu islahayne, waa maxay? Waa masiibada ku dhacday xukuumadda Somaliland. Labada cidda shishe ee cayda, cidda la baryaya ayay u roontay. Qofkuba hadduu taageero noqdo waa la kala tuuraa un. Tio markaa arrinkaas aad iigu dhegey ayuu igu yidhi, soo fuul gaariga, anaa ku gelinay madaxtooyada. Markaasaa kuhi, may, maba rabo imanka. Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiye Xirsi, xildhibaanka gobolka Saaxil, xildhibaanka hormoodka kaastubeerawal iyo saaxiibkay Maxamed Raambo ayay soo kaxeeyey, madaxtooyaday keenay. Kal hore saasaan ku salaamay madaxweynaha. Madaxweynuhu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuu sheegay, horena wuu u sheegay, jief caaqilkaygabaa soo galay, kaca buu yidhi, isagoo igu ixtiraamaya uun dee jief caaqilka walaalka iyo aabbahay. Dabadeetana dee kuwii xaasidiinta saxaafadda ayaa kamaradihii markaanu salaamana uu la kaftamayey. Aad waxaan ugu ixtiraamaya madaxweynuhu inuu qoladii markaa uu qaabilay oo ahayd Kenyaati iyo Jabuuti iyo Kelilka Shanaad iyo qurbajoog uu ku yidhi, dhammaantiin iyo suga, waxaa soo galay jiif caaqilkaygee. Sawirradii inay iga delete gareeyeen, inay kamaradaha hoos u dhigeen. Ilaahay ha ka raalli ahaado, cimrigana ha u dheereeye. Xildhibaan indha indhaa ku yidhi, anacallaa hooyadiin ku yaalle, kuwa aan waxba u tirinba waad ku haysayne, ninka ka xaasidine ka duuba. Intii yareed maqleen ee iga qabteen bay dhammaantood haddana delete gareeyeen, meella lama arag. Nin baa ii soo diray sawir markaa aan salaamaya madaxweynaha. Madaxweynaha aan ku ammaanayaa, uu soo dhoweeyey, laakiin waxaas yar baa ku xeeran. Marka qurbaha loo eego, marka loo eego qaaradaha adduunka, sida layga tixgeliyo dadka qurbajoogga markay yimaadaan, sida ay iigu dhegaan iyo sida ay ii marti qaadaan, Ilaahay baa og, sharaftana Allah bixiya. Waxbaad ku weydiiyey, waxbaad ka heshana, anuu kuma taageera qaranka iyo madaxweynaha. Aniga noloshayda iyo yoolkayga ayaa madaxweynaha ah. Haddaannu dhacannoon eber keenano iyo haddaannu 100% ku badinano, xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa meela loogama baydhayo, waa sidaa. Laakiin waxbaan tabananaa, waxbaan xurmo la'aan baan tabananaa, waxbaan tabanayaa. Waxaan tabanayaa in xukuumaddiiba iigu daran tahay. Horena aanu sheegay, anugu dib uma qarinayo nin xukuumadda ka tirsan oo xukuumadda ila xantay, dib u qarin maayo. Kuwa iigu fogina waa kuwa, kuwa iigu durugsanina waa kuwa, kuwa icaaya waa kuwa, kuwa ila dagaalama waa kuwa xilalka ku haya qalinka madaxweyne Muuse Biixi. Qalinka Ilaahay baa qofka ku qoran, laakiin dee marba cid buu ayuu soo maraya. Marka aad baan reer Gabiley ugu mahadnaqayaa sida ballaadhan ee ay wafdigaasi u soo dhoweeyeen. Laakiin Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo musharax madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxda kale xisbiga, waxaanu tabananaa wuu muuqan doonaa, waxaan tabanayaa wuu muuqan doonaa. Waxaan isku haystay afhayeennada xisbiga Kulmiye, waxaan isku haystay afhayeennada xukuumadda. Waxaanaan qaban karin ma jiro, laakiin waxaan ogaaday in xukuumaddu iigu fog tahay. Marka aan arko barasaabadooda, markaan arko wasiiradooda, markaan arko agaasimayaasha guud, markaan arko maayaradeeda, mid keliya oo qaab dawladeed kuugu taageeraya ma jiro. Waxay ka jecel yihiin kuwa caaya, waxay ka jecel yihiin isla sawirka kuwa xukuumadda caaya, waxay ka jecel yihiin inay kuwa iska laalushaan, waxay ka jecel yihiin inay kuwa isku ag sawiraan. Laakiin aanu nin ku hadhaya wejigabax ma ihi. Midna waa sheegaya, ma qarinayo Madaxweynaha Somaliland cidda ila xamataa iyo xisbiga Kulmiye ee xukuumadda ka tirsan, maxaa ku daba dhigay iyo ninkani sidaa wax kuma aqbala iyo taageerada ninkani wax kuma bixiye iyo waa ninkani dagaalkuu ka jecel yahay, waxaana igu odhan wallahi nana jir. Marka Cabdicasiis Maxamed Samaale inuu soo baxo hadduu doonayo, Cabdicasiis Maxamed Samaale in la taageera hadduu doonayo, Cabdicasiis Maxamed Samaale in la ag joogsada hadduu doonayo, dee aan ag joogsano, raalliha naga ahaado. Laakiin xagga dambe yaanu naga eegin oonu haddana taageero naga doonin. Isma galaan labadaas. Madaxweynaha Somaliland waa la mid. Inaannu meel unu marro weyno, inaannu muxuu ahaa xagga dambe joogno iyo in taageero Gabiley la doono layskuma helayo iyo Hargeysa. Anuu Gabiley shaqa kuma leeyahay, Hargeysaan deganahay. Aniga idiin sheego, 9, 11 kaadh baa aqalkayga yaal, sagaal carruurtayda iyo muxuu ahaa aniyo xaaskayga, 11 soo maaha. Haddii ay barbarra noqdaan Waddani iyo Kulmiye, haddii ay barbarra noqdaan UCID iyo Kulmiye, codka lagu kala baxayaa waa kayga. Bal kaba soo qaadna inay noqdeen 11 cod, sow laguma kala badiyo? Iskabadaa dadkan mas-uulka ka nahay annagu waa inta naftayda aqalkayga. Marka waxaad mooddaa Cabdicasiis Maxamed Samaale inuu raalli ka yahay in tolnimo iyo wanaag iyo lagu soo dhoweeyo xisbinimo, laakiin aanu raalli ka noqon in la ag joogsado, kuwa ag joogaana noqdaan kuwa aan waxba u tarin. Madaxweynuhuna saasi leeg inaannu ka fogaanno oo maantoo dawladdiisa dagaal adagi ku socdo, dawlad kooban baa ii dhisanuu yidhaa. Yaa laba libaaxun baannu ahayn dee inanka Maxamuud Warsame Jaamac ee Ceerigaaba la wareegay, laba libaaxun baannu hayne. Ani awrkayagunbaa igu durduriye, wax kale ima helin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo reer Gabiley waan soo dhowaynayaa siday u soo dhoweeyeen, laakiin xisbigu ha isku noqdo oo cidda taagan meesha iyo cidda xilka. Wallaahi waxaan ogahay qaaraan u codaynayn oo bilaahi maantana ugu sarreeya inaan ogahaa, wallaahi habeenka codkana aan codaynayn. Markaa mushkiladda dawladda ku dhacday waxaanay jirin shaqoonka dawladda dadkii loo igmaday ay qabanayaan ayaana ogaynba. Dawladdii hore waxay lahaayeen sirdoon sirdoonka ka daba shaqeeya. Dawladdii hore waxay lahaayeen xukuumad xukuumadda ka daba shaqeysa. Dawladdii hore waxay lahaayeen dhaqdhaqaaqa badhasaabada iyo wasiirrada la ogaado. Tan laakiin waa isku furan, meeshaa doonta mar xil lagaa qaadayaa ma jiro. Ciddaa doonta jiid, kuwa xisbiga ugu xiga dumi, xisbiga kale dhis, cid wax kaa qaadi kartaana ma jirto.